Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha waxaan ka salaamayaa ummadda Nabi Maxamed meel kasta ay joogtaan salaamayaa 114-ta qur-aanka xadiisan salaamaya. Waxaan ahay aabba dhibaataysan oo magaalada Garowe ku nool, gabadhiisana la kufsaday oona la dilay. Ilaahay hadduu ku uron yahay, gabadhaydii tallaagad bay ku jirtaa, dayac darra ugu jirtaa. Ilaahay hadduu ku uron, cadaalad darrana waa tirsanayaa. 8 habeen bay ku jirtaa talaagadda, habeenkii $100 laga rabaa, mana awoodo oo nin haysta ma ihi. Waxaan ahay nin dhibaataysan. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay wax ila qabtaan oo i taakuleeyaan. Waan dhibaataysanahay. Ilaah hadduu ku uron yahay, gabadhaydii waxaa dhaqaalo darro darteeda maanta kiiskeeda u socon la'yahay. Waxaan rabaa walaalayaalow, waan murugaysanahay, murugada inaad ila qaybsataan adduun iyo aakhiraba inuu kurbadin Ilaahay fayda. Maanta waa kurbaysanahay, kurbaa i haysato, kurbada inaad igala qayb qaadataan oo kurbada iga faydaan rajaynayaa. Ilmo 8 carruur baa i joogto, sokor baan qabaa. Hooyadii gabadh ilmaha hooyadood maskaxdooda, hooyadood ilmihii hooyadood maskaxdoodii waa la galay, iyadoo naftigeeda ma hadli karto oo qof hadli kara ma ahan. Talaagada ma awoodo, anigana wax ma haysta. Carruur 8 carruur baa hadda ii hartay, 9 bay ahaayeen, xabadda gabadhaas baa iga dhimatay. Gabadheydii cadaalad darro ayaa haysato. Ilaa dukuuriya 8 habeen bay waxay ku jirtaa talaagad ku xareysan tahay oo laleeyahay gabadhaadii kiiskeeda waa ku jirnaa, oo mar kastaba laleeyahay aan ku noqdo kiiskeeda waa ku jirnaa, weli aan wax caddeena aan helin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaan waraysi toos a la yeelan doonaa aabbahan Soomaaliyeed oo cabanaya. Waad arkaysaan, waa aabba Soomaaliyeed gabadhiisii oo 11 sano jir ah la kufsaday oo lagu kufsaday guriga fanaaniinta Puntland, guriga fanaaniinta Puntland ay degan tahay ee ku yaalla magaalada Garoowe. Intuu weliba hana caawise ahaan loo geeyey, haddana lagu kufsaday oo lagu dilay. Waa gabar yar oo 11 jira. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa aabbaha miskiinka ah, waa aabbaha ciribtu daloosho oo aad arkaysaan, lugtii sonkorta qaba oo lugtii ay daloosho. Aabbahaas waa nala soo xiriiray. Waxa weeye waraysi baan la yeelanaynaa, hadda ayaan wici doonaa haddii Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, aabbahaas aad arkaysaan waraysigiisana insha Allahu tacaala aynu hadda aynu wici doonno. Runtii wuxuu u baahan yahay kaalmuu u baahan yahay in lagu kaalmeeyo, xataa looyar wixii loogu qaban lahaa. Waad ogtihiin Caaisha Ilyaas booskii ay martay oo kale ayay xaq u leedahay gabadhan in ay maraan nimankii dhibaatada u geystay. Marka bal waynu ogaan doonaa kolba meesha ay ka dhacday. Waa madaxtooyadii hore ee Puntland meeshii ahaan jirtay, haddana ah macnaha fanaaniintu ay degan tahay. Dadkan xiran bal waa weydiin doonaa, ma fanaaniinba waxay yihiin waa ogaan doonaa. Balse insha Allahu tacaala wuxuu inoogu baahan yahay aabbahaasi garab istaag. Caasho Ilyaas aabbaheed sidii aynu shalay u garab istaagnay, Soomaaliya oo dhammi u garab istaagtay, ayaa walaalayaal waxaynu loo baahan yahay inaan aabbahan miskiinka ah oo 8 carruura haysta oo weliba hooyadeed, gabadha hooyadeed ay la waalatayba dhibaatada, ma garanaysa. Wuxuu degan yahay barakacayaasha Garoowe ayuu degan yahay. Wuxuu ka mid yahay dadkii barakacayaasha ahaa. Hadalkiisiina waad arkayseen, laakiin iyo muuqaalkiisii insha Allahu tacaala waxaan la yeelanayaa waraysi. Waraysigaasna insha Allahu waxyaabo badan baan weydiinayaa, cadaalad, inuu cadaalad helay, qaabkii ay wax u dhaceen, kufsigan, diliinka cidda u geysatay, dadkii ma la xiray, lama xirin miyaa, su'aalo badan oo idinka qabarka. Walaalayaal, hadda ayaan wacayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waxaad ku bilowdaa magacaaga oo saddexan.
Magacayga oo saddexaan waa Xasan Axmed Salaad wey.
Xasan Axmed Salaad, runtii dhacdadan dhacday oo xanuunka badan oo aad markii hore aynu ka wada hadalay aad noo sheegtay, runtii aad baan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa bulshadii Soomaaliyeed dhammaan waa ku maqlaysaa qaabka ay wax u dhaceen. Markii hore aynu ka wada hadalay, laakiin waxaan rabaa inaad bal aan wax su'aala kaa weydiiyo. Gabadhaadu meeqa sano jir weeye?
Gabadhaydu waa 11 jir.
Haye, 11 jir. Maxaa gabadhaada ku dhacay oo loo geystay?
Gabadhayda waana la kufsaday, waana la dilay.
Haye, dhacdadaas kufsiga ah Kufsiga iyo dilka oo loo geystay, yaa ku tuhumaysaa oo aad isleedahay waa u geystay?
Kufsi iyo dil waaye. Waxaan ku tuumayaa gabadhii aan shalay iga kaxaysatay oo dumaashiday ay ahayd, walaalkeed iyo aabbaheed iyo dadka meesha iyadoo la jooga kula noolay baan ku tuwanaya.
Ha, macnaha gabar baa Gabar baa adiga kaa kaxaysatay oo ay la joogtay miya?
Meesha kula nooleed. Gabar dumaashideeya oo walaal midaan maadeernahay ilmo u dhashay baa iga kaxaysatay. Waxay igu tiri gabadha ciidan ahaan hala ii siiyo, ha ila joogto. Ilaahay hadduu ku rooyahay gabadhi sidii baan gabadhi ku siinay, cabsina kama qabin, ma garate?
Waa gartay.
Marka waxaan dhahnay, waxaan ku yidhi waaya kaxayso gabadhii, adigaan kugu ognahay, ma garate?
Waa gartay.
3 bilood bay gabadha oo la joogtay, ma garate?
Haye.
3 bilood kabacdiba waxaa ii soo yeertay oo soo wacay gabadhi iyada ninkii ilmaha ka dhala, ma garatay? Iyada ma soo wacin, ma garatay?
Waa gartay. Marka isagu ma guriguu deganaayoo la joogay wiilka adiga aad ilma adeerka tihiin?
Maya, shilka dhaca markay shilka dhac waxay ay dhaceen oo rideen kabacdi bay asaga waceen. Asagii baa meesha wuxuu ugu dhigay gabadhii oo meyd oo xalay ag yaallo. Markaas kabacdi gabadhi uu soo qaaday, isbitaalka buu keenay. Isbitaalka hadduu keenay buu isoo wacay aniga, ma garat?
Waa gartay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkani gurigiisii sow kama dhicin waxan iyo guriguu deganaa sow ma ahayn?
Asaga gabadha waa furay, muddoba ma wada hadlin, way kala tageen. Waa gabadha way kala tageen, muddoba may gurigooda ma geli jirin, ma garat? Markaa shirkaa dhaca ugu horeysa oo la iska soo burisay, ma garat?
Ha, okay, nin guriga degan mu ahayna, gabadha way kala tageen miya?
Shirka markeedii bay soo waceen, waxay ku dhaheen gabadhii Xasan way dhimatay, way isdildhishay, noo imo bay ku dhaheen. Asagii baa tagay, asagoo ay soo waceen ba meesha tagay, gabadhii oo meed oo xerag ag yaala uu arkay, wuu qaaday, wuxuu geeyey isbitaalka Garowe. Kabacdi buu soo wacay, wuxuu yidhi war gabadhaadi waa isdishay baa laleeyahay, mase waxaana geeyey ilaa kuula isbitaalka Garowe aan geeyey.
Waaya, raalli ahow.
Buu yidhi, ma garatay?
Raalli ahow Axmed, waxaan ku weydiinayaa dhacdadu meeshay ka dhacday xaggee weeye?
Xasan way magacayga. Waxaa weeye madaxtooyadii hore oo Garowe oo Puntland ah way madaxtooyadii hore oo Puntland oo hadda laga guuray oo madaxweyne ku-xigeenka uu degan yahay oo ilaa ku qaybta fanaaniintana ay degan tahay.
Okay, qaybta fanaaniinta Puntland ay degan tahay, soo ma?
Haa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka, adigu xaggee ku noolayd oo joogtay marka dhacdadaasi dhacaysay?
Anigu waxaan deganahay Barakaca Jilib baan deganahay, Jilib oo isla Garowe naftigeeda, ma garat?
Okay, ha, maya, taan rabay waxaa weeye inaan ogaado macnaha adigu Garow waad joogtay, gabadha markii meydkeeda la arkay laguma yeerin, waxa laguu yeeray markii la qaaday oo dhacdadii meesha ka dhacday laga qaaday oo la geeyey cisbitaalka.
Isfac markaasaa la ii yeeray anigu.
Waayahay.
Waa sidaas.
Wax wara ma ka qabtaa intaan la qaadin boolis ma loogu yeeray, ma ogaadeen oo boolis arrintan ma fiiriyeen, mise gabadha baabuur baa inta laysaga qaaday baa cusbitaalka la geeyey?
Midka iyada qabay baa wuxuu igu yeeray meesha, waxaan ugu tagay qoladii amniga oo aan ugu tagay oo baarista aan ugu tagay, sawiray gabadha ka qaateen. Kabacdi bay dheheen gabadha adigo haddii adeerkee tahay qaad bay igu dheheen, ugu yidhi, ma garata?
Waa midkaa ilma adeerka tihiin.
Haa, marka kolley markii dambena ilaa hadduu kuuron yahay isbitaalka baaritaanka gabadha la baaray oo ay baarteen, ilaa hadduu kuuron yahay qolada dambi baarista takhaatiirta ay baaratay, kabacdi bay dheheen gabadhii haddaad aasanaysaan waa idinka,
Haddii inaad ku talaagad gashanaysiin waa idinka, ma garat?
Waayahay, adigu waxaad ii sheegtay gabadha in la gabadha waxaad ii sheegtay in la kufsaday oo la dilay.
Anida Aasim
Sidee ku xaqiijinaysaa in la dilay, in la kufsaday oo la dilay?
Nabara ku yaala, nabara ceeji baa ku yaala iyo xididkoo la wareeji, ma garat?
Surka.
Surka, haa, xidid la wareeji baa yaa ku jiro, farihiina waa ku yaala, macnaha waa ceejida, ma garat?
Waa gartay. Kufsigana see lagu xaqiijiyey? Yaa idiin xaqiijiyey?
Kufsigu waxa anigoo noo xaqiijiyey oo dhaqay gabadha hooyadeed iyo gabdho kaleeto aabaa dhaqay, dumarkii dhaqayba waxay caddeeyeen gabadha inay furan tahay. Gabadhan oo gabar 11 jir oo aan guday bay ahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Marka gabadhii furan baa la arkay, ma garatay?
Okay.
Dhakhaatiirta markay dhacaan bay ka qaaday, dhacaan baa laga helay jirkeeda, dhacaan baa laga soo qaaday, ma garatay?
Okay, oo baaritaan la sameeyey dheecaan baa laga helay macnaha.
Dhacaan baa laga helaa gabadha, haa.
Okay, marka dheecaankaas cid loo qabtay ilaa hadda oo dowladda Puntland ay booliska Garowe ay u xireen ma jirtaa dhacdadaas?
Dhacdada guriga ka dhacday, dadka kaga dhacday baa xiran, ma garatay?
Ilaa meeqa qof baa u xiran?
Dad sideed ruux baa, toddoba ruux baa u xiran, ma garatay?
Waa gartay. Marka hadda
Waa qaar saddex dumar iyo afar ragaa u xiran.
Saddex dumara iyo afar raga.
Haa, u xiran, haa.
Waayahay, dadkan hadda xirxiran ma dad fanaaniinay ahaayeen mise dad iska caadi oo shacaba meesha deganaa?
Dad fanaaniina ku jiro, dad fanaaniina ku jiro, shacab maba jiro meesha, shacab ma loo ogola, ma garatay?
Gurigu guriga fanaaniintu ahaa miyaa waxaanay ka dhaceen?
Guriga haa, gabadha dumaashidan aabaheed baa fanaaniinta ku jiro, ma garatay? Puntland ku jiro, ma garatay? Iyo hooyadeed, ma garatay?
Haye.
Iyo walaalkeed, intaas waa fanaaniin, ma garatay?
Waa gartay.
Waa fanaaniin, ma garatay?
Haye.
Qaybta daraawiishtayna ka tirsan yihiin, waana fanaaniin, ma garatay? Warbaahinta waxaa inaan la wadaa noo keentay 8 maalin bay gabadha iyo 8 habeen bay ku jirtaa gabadheeda talaagad, ma garatay?
Haye.
Talaagada habeenku waa $100, ma garatay?
Waa gartay.
$100 iska daaye, $10 caawa ma awoodi kara, ma garatay? Aniga ma awoodi kara, ma garatay?
Haye.
8 bilood baan dhaawac ahay oo lug sokor baan qabaa, nabar ay igu dhalisay baa 8 bilood u jiifa, hadda allaankan waa dhacaamaysaa, ma garatay?
Waa gartay.
Qarash baa halkaas iiga socda, ma garatay?
Macnaha tallaagadda.
Talaagada qarash baa iga socda, ma garatay?
Haye.
Qarashkay isagoo u socda haddana wixii waa kuu baan gabadhaadu waa kana dhacaankii aan qaadnay, kufsigeedu waa kuu muuqdaa, waa kana wax igu leedahay malaha, ma garatay? Hadda anigu meesha ka tirsanaya.
Okay, haddaan ku fahmay. Haddaan ku fahmay, raalli ahow, haddaan ku fahmay. Macnaha dhakhaatiirtu may caddayn miyaa gabadha in la kufsaday?
Weli waxa caddeyntii anaga waxa waan caddeynay inuu sida ku sheegi mayno, waxaan ii sheegaa bay nagu dheheen dadka dambe baarista.
Ku soo celi, codkaagu wuu gogo'ayaa, maxaa tiri?
Kiiska anaga warqadda waa naga wareegtay dheheen, macnaha anaga
Codkaagu wuu go'ayaa, iigu soo celi.
waxay dhaheen anaga baaristaani waxay dhaheen anaga waan baarnay gabadha, macnaha baaristeedina waxaan ku wareejinaynaa amniga, ma garat?
Waa gartay.
Waana wareejinay ku dheheen, ma garat?
Oo macnaha idinka dhakhaatiirtu waxay dhaheen annaga in la kufsaday iyo in kale idinka waxba idiin sheegi mayno, waxaanu la wadaagaynaa CID da iyo meelaha.
Haa, CID da la wadaagaynaa bay dheheen, ma garat?
Haye. Haye, ma gudbiyeen marka?
CID da waa lagu wareeji warqadii, ma garat?
Waa gartay.
Haddee welina CID dii waxba nooma dhihi, waa hooshiina uun ku jirnaa bay leeyihin, ma garat?
Okay, marka dheecaanka laga qaadayba muxuu yahay gabadhii haddaan kufsi iyo waxaa lagu caddayn ilaa hadda?
Gabadhi weli wax macnaha ayaga kumay caddeyn, laakiin gabadha kufsigu waa ka muuqda, iska dumarku way is yaqaanaan, soo ma ogi?
Maya, si fiican waa la garanayaa, waa sax.
Haa, cadeyntana nama isiinin, ma garatay? Ayaga ahayd amnigaa ku dhegan weli, ma garatay?
Waa gartay.
Haddee meesha culeyska ku jiro waxaa weeye haddii lacag dhaqaale qofka dhaqaale way haysanin, wax u kala socodsiinaya malaha dhaqaale. Horta gabadheeda maanta waxaa nimanta meel qarash iga socdaa, hoosheeda loo furin laaya, ma garat? Waana cadaalad darra waxa meesha ugu haysta, ma garat? Iyo wax la'aan, ma garat?
Ha, macnaha dhaqaalihiina waa kugu socdaa oo habeen kasta talaagada qofkii waa $100 oo dhaqaalena waa kugu socdaa, Cadaalad darrana waa tirsanaysaa. Yaa cadaalad darrada ka tirsanaysaa marka?
Cadaaladana waa tirsane. Waxaan ka tirsanayaa qolada CID da oo macnaha weli inta gabadha oo weli gabadha howlgal baa nin wadna ku hayo, weliba hooshii soo fulin 8 habeen. Lacagna ma awoodo ani aan iskaga bixiyo talaagada, ma garatay? Gabadhaadi war waa nin waa la kufsaday, ilaa hadduu ku royo haddaad aasan lahayd iyo haddii kaletaba hadday dhihi lahaayeen warbixin siin lahaayeen talaagadan tal ummadda muslimka Ilaahay baa ila bixin lahayd, ma garatay?
Ha, keliya waxa hadda adigu ilmahaaga u xaniban yahay in la aaso oo $100 calaa habeenku ugu socdaa, war gabadhii waa la kufsaday iyo lama kufsan, intaa inay caddeeyaan.
In lama kufsan in la yidhaha macnaha, ha, in la yidhaha macnaha war gabadhaad waa la kufsado, waan ku haynaa kufsigeedan ku haynaa, in lama kufsanin oo kufsi ma hayno, labada ayagaa laga rabaa macnihi, ma garata?
Aad iyo aad waa ku dareemayaa. Dhibaatada ugu weyn oo hadda ku haystaa waxay tahay adigoo aan lacag haysan, boolisku intii laga rabay inay dadkii xirxiraan iyo wixii way qabteen, laakiin dhibaatada taagan waxay tahay talaagadda ay ku jirto gabadhani iyo dhakhaatiirtii oo caddayn la macnaha iyo CID dii oo caddayn la gabadha waa la kufsaday.
Caddeynta haddii dhakhaatiirta soo gudbisay CID da soo kama rabnin inay nadaado waatana caddeyntiina waatana dhakhaatiirta soo gudbisay, haddee gabadhiinina waa la kufsaday oo kufsigiiba idinka muuqdo inay yidhahaan soo maha. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa, isimada, madaxda, madaxweynaha intaba waxaan ka codsanayaa hadday muslimnimo jirto cadaalad in la isiiyo.
Waa gartay.
Hadday muslimnimo jirto inaan cadaalad gabadheeda u helo. Gabadheeda gabadh la 11 jir nolosheeda isdhaafin maysa, ma garatay?
Waa sax.
Nolosha way cusubtaa isma dhaafinaysa, ma garatay?
Waa gartay.
Gabadheeda waa la kufsaday, waana la dilay. Dadka walaale oo muslimiintana waxaan ka codsanayaa meeshaan meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Waa sax.
Anigana nin xanuunsan oo dhaawac oo lugtiisa dhacaamaysa yaan sokor qaba, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta dhagaysanaya oo walaalahay, waxaan ka codsanayaa meel hoo u baahan hadal wax kama tara, dhaqaalaan u baahana gabadheydii aan kusoo dhacsada cadkeeda.
Macnaha hadda dhaqaalay kaaga xaniban tahay, CID du lacag bay kaa rabtaa, dhakhaatiirtu lacag bay kaa rabaan.
Dhaqaale meel kasta haddii haa meel kastaba dhaqaale lacagay rabaan, lacagana ma haysta, ma awoodo, dabkaygaan ma shidin karin, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland, isimada Puntland, maamulka Puntland, waxaan ka codsanayaa gabadhaydo waa la iga kufsaday, waan la iga dilay, inay cadaalad isubiyaan.
Oo ay gabadhaasi cadaalad hesho siday shalayba Caaisho cadaaladda u heshay.
Haa, Caasho shalay cadaaladda u heshay, teeda inay cadaalad saas oo kale u hesha ka rajaynaya Ilaahay idankiisa.
Gabadhaada magaceeda maxaa la oran jiray? Magaceeda saddexan maxaa la oran jiray gabadhaada?
Gabadheedu magaceedu saddexaan waa Fartuun Xasan Axmed weye.
Fartuun Xasan Axmed. Insha Allahu tacaala Puntland siday cadaalad Caaisha ugu samaysay baan rajaynaynaa inay gabadhaana cadaalad ugu samayso.
Waxaan ka codsanayaa ummadda walaalaheeya oo muslimiinta, waxaan ka codsanayaa tilaabta aa qaada meeshan waa lacag, ma garat?
Waa gartay.
Waa dhaqaalo, ma garat?
Haye.
Waxaan isla haystana ma laha. Aniga dabkayga si Ilaahay soo sida ku shidmaa Ilaahay ogyahay, ma garat?
Waa gartay.
Meel kastana waa dhaqaale ee lacag lagu fangareeya, ma garat?
Waa gartay.
Marka dhaqaale ma hayste, inay garab galaan aan ka codsanaya ee dhaqaale garab ay walaalahay siiyaan oo dacwadeedii aan ku furto meel kastana aan ku meelo inay isiiyaan aan ka rajaynaya walaalahay muslimiinta.
Okay, lambarkaaga ma sheegi kartaa? Haddii ciddii Soomaaliya oo walaalnimo kugu caawinaysa si gabadha talaagada ku jirta lacagteeda aadan bixin karin iyo weliba arrimaha dhakhaatiirta cusbitaalka oo kale iyo arrintan kale oo CID da oo kulliba dee dacwad u baahan kharash si ay kaagala qayb qaataan, lambar ma sheegaysaa oo lambarka ma sheegaysaa aan meesha kugu soo qoree?
Haa, lambarkaygu furihiis waa 763 45 24 weeye lambarkayga, ma garat?
Waayahay.
Oo Golis ah.
Oo Golis ah. Magaca ku qoran muxuu ahaa, muxuu yahay?
Magaca ku qoran waa Xasan Axmed Salaada kuu soo baxaya, Xasan Axmed Salaad Dhaqana kuu soo baxaya.
Xasan Axmed Salaad Dhaqane. Aad iyo aad ba Aad iyo aad baan waxaan kuugu rajeynaya insha Allahu tacaala inay cadaalad Gabadhaasi heli doonto.
Kusoo baxaya, haa.
Waayahay, khayr baan kuu rajaynayaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu oo aan aaminsanahay dowladda Puntlandna inay si deg dega uga jawaabi doonto. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalahaya oo ku maqlaya, aabba Soomaaliyeed oo maaragtay xanuunsan oo sonkor qaba oo ma garanaysaa isagiiba tiisii u yaaban oo dabkiisii shidan la baa tahay, dhibaatada iyo lacagtaas, gabadhiisiina dhimatay, haddana lacag iyo kharash ku socoto, waa masiibo weeye. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed kaala qayb qaadan doonaan. Waad maqlaysaan, waa aabbe Soomaaliyeed. Runtii waa aabbe Soomaaliyeed oo sagaal caruura korinayay. Allaha u naxariisto. Gabadhaas Fartuun way ka tagtay, laakiin dhibaatay hadda taagan, gabadhiisii oo ka maqan oo ka dhimatay, aaskiisii gabadha hooyadeed iyo dumaro kale ay eegeen oo arkeen ilaa haddana oo ay xaqiiqsadeen oo iyaga ay u xaqiiqsan tahay, haddana dhinacii cusbitaalka iyo CID da weli ay wax ku xaniban yihiin. Laakiin sida hadda anigu aan dareemayo, marba haddii la yidhi dheecaan baa laga qaaday, nimankiina dheecaan baa laga qaaday, dheecaankii baa maaragtay laysla eegayaa weeye. Kolba de kufsigu wuu cad yahay saan rajaynayo. Diliinkana marba haddii booliska meesha tageen oo ay dad u xiran yihiin ilaa lix qof, saddex dumara iyo saddex rag ay u xiran yihiin, sheekadaas waa sheeko iska cad. Laakiin dhinaca dacwadda iyo dhinacan kaleeto oo caafimaadka ama baaritaanka iyo dhinaca cusbitaalka lacag weeye. Aabbahana waa aabba caruurtiisii u tamarla. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaad caawin doontaan haddii Ilaahay idmo. Aabbe, aad baan kuugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in samir iyo iimaan iyada iyo hooyadeed iyo walaalaha iyo ehelka dhammaanba in Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Wasalaamu calaykum. Ana khayran kuu rajeynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan kaa rajeynayaa adiga saad igu gurmatay in adduunya aqraba Ilaahay kuu gurmado.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Aad baa u mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ummadda Soomaaliyeedna, ninkaa tallaagada loo haysto gabadhiisii oo meyda, gabadhiisii baa ka maqan, waa xanuun, gabadhiisii oo la dilay oo ka maqan, haddana kharashkii uu kusii socdo, inaynu kala qayb qaadan doono ayaan rajaynayaa. Lambarkii aabbahana waa kan aan idiin soo saaray meesha. Intaasaa idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.